Waad salaamantihiin dhegaystayaasha qaaliga ah. Waxaan ahay Aamina, waxaana idinku soo dhowaynayaa barnaamij kale oo aan idiin ku falanqayn doono dhacdo aad u weyn oo gilgishay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, dhacdo ay dad badan dareenkooda ku muujiyeen. Marka hore aan ku bilaabo dhacdada lafteeda, waxaa la xiray Nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud oo loo yaqaan Xaadoole, oday dhaqameed caan ah oo ka tirsan gobolka Banaadir. Nabadoonkan ma aha nin caadi ah oo keliya, balse waa mid bulshada dhexdeeda cod ku lahaa, dadka nugul difaaci jiray, barakacayaasha ka hadlayay, waxaana dhacdadu dhacday markii ciidamada booliiska ay si toos ah uga soo qabteen gurigiisa, taas oo si weyn u gilgishay qalbiyadii dad badan. Halkan ayaan ka bilaabaynaa sheekadeena, sababtoo ah marka oday dhaqameed la xiro, arrintu waa mid ka weyn hal qof, waxay taabanaysaa dhaqankii, waxay taabanaysaa bulshada, waxay taabanaysaa kalsoonidii shacabka ee dowladnimo. Dadka Soomaaliyeed muddo dheer waxay caado u lahaayeen in odayaasha dhaqanku noqdaan tiir dhexaadka bulshada. Haddaba marka tiirkaas la jebiyo, maxaa dhacaya? Waa su'aal u baahan in aan si qoto dheer uga doodno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa durba soo hadlay. Waxa uu qoraal dheer ku cambaareeyey xarigan, wuxuuna sheegay in Nabadoon Xaadoole loo xiray kaliya sababtoo ah uu ka hor yimid ku takri falka hantida danta guud. Waxa uu yidhi arrintan waxay muujinaysaa in laamaha amniga loo adeegsanayo dano gaar ah. Halkan waxaad ka fahmaysaa laba arrimood oo waaweyn. Farmaajo wuxuu isku dayayaa inuu muujiyo in dowladdu ka leexatay waddadii saxda ahayd,
isla markaana uu difaaco codka shacabka.
Marka aan hadalka Farmaajo u sii dego, wuxuu ku baaqay in Nabadoon Xaadoole si degdeg ah loo sii daayo. Waxa uu madaxweynaha xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu ka shaqeeyo arrintan, isagoo xusay in haddii shacabka la caburiyo, la xiro, oo codkooda la aamusiyo ay taasi dhalin karto kacdoon iyo khalkhal. Halkan waxaad ka arkaysaa digniin siyaasadeed oo culus, sababtoo ah Farmaajo waxa uu si toos ah ugu digayaa madaxweynaha xilka haya,
isagoo leh haddii aad codka shacabka aamusiso, waxaad halis gelinaysaa dowladnimada lafteeda.
Waxaan rabaa inaan halkan ku hakado, aanan kaliya sheegin warka, balse aan isweydiiyo su'aal, dhegaystayaasha qaaliga ah. Miyaanay run ahayn in dowlad kasta ay ku dhisan tahay kalsoonida shacabka? Miyaanay run ahayn in haddii kalsoonidaas la waayo aysan jirin dowlad sii socon karta? Taariikhda Soomaaliya marar badan ayay arrintan nagu tustay. Mar kasta oo shacabka la caburiyo, waxaa ka dhashay kacdoon, waxaa ka dhashay dagaal, waxaa ka dhashay burbur.
Sidaas darteed hadalka Farmaajo waxa uu ku salaysan yahay taariikhdaas hore.
Waxaan u gudbayaa dhinaca kale, mucaaradka oo iyaguna codkooda ku daray. Madasha Samatabixinta Soomaaliyeed ayaa si adag uga hadlay xarigga Nabadoon Xaadoole. Waxay ku tilmaameen sharci darro cad, waxayna ku eedeeyeen dowladda in ay boobayso dhulkii danta guud, waxayna sheegeen in Nabadoon Xaadoole uu ahaa codkii shacabka difaacayay. Taas macnaheedu waxa weeye in mucaaradku u arkayaan xariggan fursad ay ku muujiyaan in dowladda ay wax qaldan samaynayso. Halkan waxaad ka arkaysaa sida dhacdo hal qof oo la xiray ay isu beddesho dagaal siyaasadeed oo ballaaran. Dhinac waxaa jooga dowladda oo lagu eedaynayo in ay xoog adeegsanayso, dhinac waxaa jooga mucaaradkii oo leh shacabka waa la dulminayaa, dhinacna waxaa jooga Farmaajo oo hore u soo maray kursiga, oo isku dayaya inuu muujiyo cod difaacaya xuquuqda bulshada, oo dhisaya sawir ah inuu weli yahay hogaamiye cod leh. Haddaba aan dib u milicsano, maxaa ku saabsan Nabadoon Xaadoole laftiisa? Nabadoonkan waxa uu ahaa nin muddo dheer cod difaac ah u ahaa dadka barakacayaasha ah, dadka nugul, dadka hantidooda laga qaadanayo. Waxa uu ahaa qof bulshada dhexdeeda saamayn ku lahaa. Marka qof noocaas ah la xiro, dhegaystayaasha qaaliga ah, waxaa abuurmaya dareen ah in la aamusinayo bulshada oo dhan. Waxaan rabaa inaan halkan tusaale yar idiin keeno. Bal qiyaas in magaaladaada qofka ugu codka dheer ee bulshada difaaca laga aamusiyo. Maxaa dhacaya? Dadka intiisa kale waxay dareemayaan cabsi, waxayna dareemayaan in codkooda aanu qiimo lahayn. Taas ayaa ah waxa maanta ka muuqda magaalada Muqdisho. Farmaajo wuxuu hadalkiisa sii raaciyey qodobo dastuur ah. Qodobadaas waxay qeexayaan in qof kasta uu leeyahay xorriyadda hadalka, xorriyadda cabashada, xorriyadda kulanka iyo abaabulka mudaaharaad. Haddaba haddii dastuurku si cad u sheegay arrintaas, sidee bay u suurta gashaa in oday dhaqameed lagu xiro sababtoo ah codkiisa uu bulshada ku taageerayo? Waa isweydiin kale oo aan dhagaystayaasha u reebayo inay maskaxdooda ku shubtaan. Dhanka kale, Madasha Samatabixinta mucaaradka waxay sii dheeraysay inay sheegeen in dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ay hormuud u tahay boobka hantida guud. Arrintaas haddii aad eegto, waxay tusinaysaa in mucaaradku isku dayayaan in dhacdadan ay ka dhigaan astaan guud oo muujinaysa fashil siyaasadeed. Haddaba, haddii aan dhagaystayaasha qaaliga ah si qoto dheer ula hadlo, waxaan leeyahay dhacdooyinkan oo kale waa kuwo astaan u ah xaaladda guud ee Soomaaliya. Waa xaalad muujinaysa in siyaasadda iyo bulshada isku dhex milmeen. Oday dhaqameedku ma aha keliya oday dhaqameed.
Wuxuu noqday cod siyaasadeed. Mucaaradkuna ma aha kaliya mucaarad, balse wuxuu noqday garab ka faa'iidaysta codkaas, halka dowladduna ay isku dayayso inay ilaaliso awooddeeda xukunka. Waxaa hubaal ah in dhacdadan aysan ku ekayn oo kaliya xarigga Nabadoon Xaadoole, balse ay sii jiidi doonto dood kale oo qoto dheer oo ku saabsan mustaqbalka dowladnimada, xuquuqda shacabka iyo awoodda hay-adaha amniga. Waxaana la filan karaa in maalmaha soo socda hadallo kale ay ka soo baxaan siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo kale iyo bulshada rayidka ah. Dhegaystayaasha qaaliga ah, waxaan rabaa inaan halkan ku celiyo in sheekadani aysan ahayn mid ku kooban barnaamij gaaban, balse ay tahay mid aan si tartiib ah idinla wadaagayo, mid muhiim ah in aad si fiican u dhuuxdaan, sababtoo ah waxay muujinaysaa halka uu dalka Soomaaliya taagan yahay maanta, waana muhiim in qof kasta oo dhagaysanaya uu maskaxdiisa ku shubto cashar ka imanaya dhacdooyinkan.